Mar haddaan xalleef iyo gaheedh xay ku talinaynin, sayidkuna xijaabtay oo qabaan xawdi laga gooyey, yowlana xabaalahan ku jira xudayda waaweyn le oo xaya galeyl iyo salaan xararin loo jeexay, xaqii Maxamed Nuur Fadal hadduu xaakim kula siiyey, ama Cali Xawaal looga qoday xagarka Buuhoodle, oo aan caawa xiirbeertii gabay kuu xidiginaynin, anaa laygu kaa xilay hadday xuma ku gaadhaane, xabad igu dhacdaba waxa ka daran xeerka kaa jabae, xaal qaada maasay rag badan xiise kula jiidhiyey. Xantafuraygu suuqyada u taal waa waxa ogaale, xarad beesha heerloy wakhtigan xeelad godobeede, dhagar qaba xinjira leef noqdoo xagasho caadaystay, xabka inuu mindiye kugu rido xawlmaridadaye, indha xabag cadaadeed ku mamay xolamaarkaane, xogmoogaha arrini kaa gashaba xaaje kaa dumiyey, xiibaha guntoodiyo badaa xayska ka hilaaca, ximir noqoy gusooraha u baxay xiidkii faashadaye, xildhibaan wasiir daba fadhiya xaaduqnimadiisa, agaasime xoghayn lagu salliday xaafad kala toosta, afayeen odhaa xanaf leh iyo xinuu shaqaaloobay, xaawalay birays waa beryaba xadhig ku jiidaayo, xabsi taliyahoo maqan askari xaalad ka abuuro, xaas iyo carruur lagu tuntiyo xilo la jiidjiito, xusullada katiinada hablaha xaasid kaga roorsho, xusbi dhagar mareegiyo shirqool xaamiladu eedo, ummad xeerar weydiya dastuur kala xadaynaya. Shalay baa xinjiro looga qubay xidida geelqaade, xiniyaha Ilaahay nirada kuma xayeysiine, xaabada isii gabayga waad igu xujaysaaye. Xayeeshkii nin lihi toosiyaa kuwa xankaa kuwee, xaqle dhabarka weyduu qabsaday xaalku ku adkaayey, xagashada digsiga may aqoon xiita maaladuye, xawawarinta reeraha il darankaad u xaradhaantay, ninkaad adhiga xaasaami tidhi xalin ku caatooday, hadduu gobi xasaa kuma gashay ee xaydho guratoobay, ama kula xafiiltamay ragkaad xeebasho u haysay. Xudunteenna meeshii la dhigay way xaldaynaaye, waxba yuu xaqiiqada runtaa xamar u aanayne, ninka raba hal xaaraan ku timi xerada geeliisu, inay nirig xalaal ugu dhashay xan isu soo jiidiyey, dhaaxay xatooyada bulshadu xirib ku sheelayde, xoolaha saboolka iyo hantida xamasta loo kaydsho, ximaar garasho liitaa ka dhigay xeedho suuriyaahe, xanaaniya iskuul kuma baxdiyo xarumo diimeede, xafladaha macnaha daran ku qabay xagalku qaadqaade, sariibada xabuub taal barqada la isu xaadxaadhiyey, xiisada carruuruhu ku galay xaggii dabayl weyne, ubad suuqyo xaamiya fadhiya xaadirtaa guree, xabaalnololi Somaliland xururi fiibgeyse, xayawaan damiir lagu dhibsado xunshada u darane, xaydhoobtigaad kama ambado xaaluf iyo doogay, xagaaguu carruuraha biyaa kula xaraartaaye, xaaxeeyaha ul kuma hayaan xiliya maamuuse, xubbi iyo kalgacal laysu qabo xulashadii laaliye, xamaysana dulmiga maataduu xoogu leeyahay, xidigaha garbaha loogu tolay xalal ma dhowraane, xamaytida rasaas kala dhacbaa lagu xadiisaaye. Dadkaygaa xiriir wada gobaan xagalka daacayne, xabaal ruushtulimadu arlada kaga xamaashaaye, xururaysta waa kaa wakhtigan xoqaya boogaaye, xudun iyo habeen wuxuma taro xarun daraawiishe, xantuu Muuse kula soo orduuxiisa ku hayaaye, adduunyadan xarbiga loogu jiro horumar loo xaytay, waa niman xadaaradu yaqaan xabuur ursiga e, xalwadiiyo sabiib waxaan ahayn uma xubeeraane, xaniidkiiyo beriiskaa ku filan xayta booshka ahe, xadjiradan qabiilka ee waddada lagu xagaafaayo, iimaan xaraashyadan kursiga lagu xanjaysiiyey, xabashidan walaalaha isjecel kala xaraasaysa, bal intaan xarkii qaban lahaa xiguga soo hayo, xangullahan isleeyahay kugoo xoogga kugu yaalle, xisaabtiiyo murtida hayga gelin xila ku mahmaahe, xadiidkiiyo warmaha iiga daaxasii haadaan.